Dhehaysaa bismillaah markaad gelaysa gudaha ma aha, banaanka adoo jooga waxaad dhehaysaa bismillaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi. Waa gelaysaa gudaha marka. Haddana markaad aad xaajadaada dhammaysatid waad ducaysanaysaa, waxaad dhehaysaa alxamdu lilaahi aladii dahabanii can aladaa wa aafaanii maa baaqiya. Ilaahigii caloosh wixii igahay iga soo saaraa ma hadle, wixii soo socda oo haddana caloosha ilaahu caafimaad isii say iga soo baxaan. Waayo dadaa dhinac looga soo bixinaya, dadaa bac looga soo bixinaya, dadaa mushin looga soo bixinaya. Adiga tartiibaad u saxrootay, tartiibay kaaga baxeen, ilaahaad u maxal celinaysaa. Waxaad dhehaysaa alxamdu lilaahi aladii dahabanii can aladaa, dhibkii haystay iga soo saaray, wa aafaanii maa baaqiya. Kulligood banaankaad ka dhehaysaa, gudaha wax la yidhaha ma jiro. Ma lagu weysaysan karaa? Haa, laakiin waxba ma akrinaysid. Waa ku weysaysanay musqulaha ayagaaba casri ah, meesha qabeeskaad kusoo weysaysanaysaa, laakiin waxaad akrinayso qalbiga maahane wax kor u qaadaysa hadalaaba xaaraana musqusha dhexdeeda. Marka lacag iyo warqaas la qorqoray iyo iyo maxay ahayd iyo Taleefon qur'aan ku jira iyo iska ilow, wax lagu haysto male.
Marka dadka Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim.
Hadal baa la diidaya musqusha dhexdeeda.
Sheekh Qaasim, dadka musqusha iyagoo ku jira hadlaaya oo taleefanada ku hadlaaya ama guruubiyada iyagoo ku jira tiktokyada iyo waxaasi xaaraan waaye sooma?
Xaaraan qadca weeye, waayo markaa mususha galaysid laba malaa'igaa kula socota, way degayaan, banaankay fadhiisanayaan, waxay qorayaan way joojinayaan. Haddaa hadashid hadalka inay qoraan bay rabaan, adoo xaaray ku imaanayaan, marka way ku lacanayaan, lacanad bay kugu ridayaan. War maxaad u hadlaysaa? Waaba xaaroysaaye. Maxaad u hadlaysaa? Waa qabaysanaysaa, waa qaaban tahay. Way ku lacanayaan, laakiin hawshooda way wadanayaan. Sidaas darteed musqusha markaa ku jirtid hadal mamnuuc waay. Haddaad hadashid malaa'igtii banaanka musqusha kaaga soo hartay gudahay soo galaysa, way ku qasban tahay, qurunkiiaad soo gelinaysaa. Marka malaa'ig qurunkii shayaadiintii dhexdooda malaa'igtii qasab ku soo gelinaysaa. Marka waxay ku dhahayaan marka lacnatullaahi calayka yaa Paltalk, lacnatullaahi calayka yaa Club House, yaa kalb, way qorayaan dembigiis, yaa dameer, malaa'igtaa lacanaysa.
Waay Sheekh Qaasim, su-aasha labaad.
Yaa Facebook iyo wuxuu ku hadlayaba. Ilan qur-aan kuma aqrinaya. Waxa dadka wareeriyey ay shaqaysa la' yihiin, gurigooda carruurtooda haysa la' yihiin, waa Club House, waa Facebook, waa TikTok. Marka lacanad, laba lacnada isku darsamaysa, salaad la'aantiis, malaa'igtoo lacanaysa. Marka walaalow, haddaa musqul gashid, biliis ha kaa nabad gasho malaa'igta Ilaahay. Musqusha ha ku hadlin, ha hadlin, banaanka ku hadal.
Waay. Waay Sheekh Qaasim, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiye kale waxaa weeye masalada diiniga ah. Masaajid ayaa la isku qabsaday Holwadaag ku yaala. Masaajidka macnihii qolo ayaa loo xukmiyey, qoladii kalena dhashiikay soo qaateen Robow iyo tiimkiisii iyagoo taageeraya. Marka masaajid xoog lagu qabsaday oo qoladii loo xukmiyeyna laga qaaday, salaad anoo og masaajidkaasi in la dhacay ma ku tukan karaa? Sidoo kale ma arkayse dadka meeshaasi ku tukanaya iyo imaamka salaadoodu maxay noqonaysaa iyadana? Ilaan mustaqbalka dhabta ah waa cibaadada ee aakhiro iyo adduunba.
Horta dad isku dagaalaya salaad iyo masaajid haddaa aragtid, laa faa'ida laha. Ilan Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay wa taxsibuhum jamiican, inay kulansan yihiin baad moodaa, wa quluubuhum shataa, qalbigooda waa kala tegsan yahay. Maxaa yeelay daalika biannahum qowmun laa yafqahuun, macnaha diinkuma dhaqmaan. Adiga walaalow, masaajidkan mid hadduu aadaamo, mid qur'aan u aqrin karaa, mid waa nadiifin karaa. Shaqadii ugu weyneed masaajid lagu qabto waa nadaafadda musqulaha oo Nabi Ibraahim loo diray: watahhir baytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق. Shaqadee loo diray Nabi Ibraahim musqulaha inuu dhaqo. Wuxuu rabaa bederoon inuu iska dhigo musqulaha shaqaalo u sameeyo. Masaajidka anaa iskale, masaajidkan iisoo qaad. Wax cibaado la yidhaahda ma jirto. Ninka masaajid qaban rabo waa inuu musqusha dhaqaa. Musqulihii dad u fiiriyaa, imaamka qofuu u sameey, mu'adinka qof kale u samaysta. Waa business weeye, masaajid ma aha.
Waxa loo dagaalamayo dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, macnaheeda adduunyay isku dagaalsan yihiin, aakhiro waasac wa. Mid hadduu qur'aan aqriyo, mid waa aadaami karaa, mid masaajidkuu nadiifin karaa, mid musuluu dhaqi karaa, mid wuu tirtiri karaa, mid rinjiguu marin karaa. Laakiin wuxuu rabaa inuu shaqaaleeyo dadkan oo dhan. Mu'adanka uu yidhahdo dowladay aniga masaajidan gacanta ku hayaa, lix qofaa ii shaqaynayso. Taasuu rabaa inuu ku noolaado. Waa doonfaar, diin male, diin laabo waay, diin laabayaal waay, labadaba diin male.
Waay, laakiin masaajidkan haddii aan u jeedo in dhashiika loo soo qaatay oo dadkii haayey ama loo xukmiyey laga dhacay, la muquuniyey, aniga muslin ah salaad inaan tukadaan rabaa, salaadaydana liiska in loo gudbiyo sabca samaawaad baan doonayaa. Malaa'igtu way qaadaa salaad walba marka aad tukatid. Marka anigu haddii masaajid la dhacay aan u jeedo, salaad aan u galoo tukado, salaadaydii ma saxnaanaysaa mise qalad baa ku imaanaya?
Salaadaada waxay noqonaysaa camiraad. Ninkii masaajidka dhacayaad u camirtay, salaad ilaahay ma aha. Waxaa la rabaa waxaas xun haddaa aragta inaad ka joogtid, aad tiraahd waa wareey, ilan masaajida badanaa laga wareegsada. Nabi Maxamed wuxuu ku dukan jiray masaajid noocaas oo kale ku dukan jiray. Laa tusalli abadan baa la yidhi masjidan usisa fiiri diraaran lirasuulillaahi baa la yidhi. Aayad qur'aan wey. Masaajid loo aas-aasay dhibaato iyo mu'miniinta in lagu dhibo waa ku dukan. Mid la mid ah waa mid masaajid dhashiika lagu qaatay haddaad ku dukatid. Waxaa la yidhaahdaa nin hadduu kaado ku weysaysanayo ninaa ugu shushubay. Masaajid dhashiika lagu qaatay haddaad salaad u aadid, adaa ninkaas dhiirigeliyey, waa u camirtay, mujrim baa tahay. Salaadaad in la aqbalo iska dhaaf, diin ma lihid adigana. Waayo waxaad u camirtay nin tuug ahaad masaajidkiis u camirtay. Inaa iskaga tagtid waa tiraad masaajidkaas waa midkii la dhacay, maca salaama, mid kale aad qof ku dukada baa la waay.
Waay, marka Sheekh Qaasim, masaajidadan la isku qabsanayo inta badan Ilaahay dartiisa la isuguma qabsanayo miyaa sida aad leedahay, oo macnihi adduunyo dhaqaale in laga sameeyo? Anugu intaasoo masaajid baan hayaa, dowladda in shaqaalahaasi mushaar ay ku qaataan, qorshuhu saas miyaa inta badan?
Inta hadda dowladdu ku jirta dibidda ka taga maarag, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu sareey masaajid lacag uu ka sameeyo dowladdu ku galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska masaajiduu joogi jiray, qur-aanuu dadku tufay, lacagtuu meesha ka sameeyo dowlad ka noqday. Kulligood waa ganacsatayaal. Masaajidka fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur masaajidku joog waxaa ka dhacday mataqaanaa in qabiil hibil la siiyo imaam mid kale.